Waxaan maqli jiray Soomaalidu ku maahmaahda "Dal aadan lahayn waa dareen ujoog." Waatan ayadii oo muuqaal ah. Waa in la wadaagi doonaa ninkan muuqaalkiisa, laakiin waa inaynan dhayal u qaadan arrintan ee si dhab ah aynu u qaadano. Maalmahan waxaynu ku jirnaa, sida aynu wada ognahay, maalmihii xorriyadda ee Soomaaliya ay dib uga adkaatay gumaystihii kusoo duulay dalkooda oo qabsaday, kabacdina calan iyo dowlad ay samaysteen oo helka ku noqdeen qaran jira ee la yaqaana. Hase yeeshee, burburkii iyo dhibaatooyinkii dalkeenna iyo dadkeeda soo food saaray waxaa khasab inagu noqotay inaynu dunida daafaheeda kala duwan u kala haajirno. Hase yeeshee, meel kasta oo dadyowga Soomaalida joogaan ama dal walbo ay joogaan, waxa ay sameeyaan isku soo baxyo ay ku weyneynayaan ama ay dib ugu xasuusanayaan oo ugu xusayaan maalmihii gumaystaha ay ka adkaadeen, dalkoodana ay dib uga xoreeyeen, iyadoo oo arrintaas loo samaynayo in aan dib loo iloobin dadyowgii halgamayaasha ah ee dhiigga badan usoo qubay dalkan Soomaaliya iyo meesha uu ka yimaado, sidii jiilba jiil uga dhaxli lahaa. Haddaba wadanka Maraykanka waxa uu ka mid yahay meelaha Soomaalidu ay aadka ugu badan tahay, ay sida weyn ugu dabaaldegaan. Cunsuriyiintii Maraykanka gudihiisa joogtay waxay u adkeysan waayeen farxadda iyo isku soo baxa dadyowga Soomaaliyeed ay samaynayaan. Dabcanna markaad meel u fiirisid laftirkaaga looga yaabo in ay xusuus ku geliso. Gudaha Soomaaliya haddii la joogo, haddii aynu arki lahayn Etoobiyaan calaamadoodii la soo baxay kuna dabaaldegaya xarumaha dowladda iyo meel kasta oo muhiim ah, dabcan dadyowga Soomaalinimadu ku weyn tahay ama qadiyadda Soomaalinimadu aadka ugu fog tahay, nacaybka shisheeyahuna uu aada iyo aadka ugu fog yahay, qalbigoodu waa isbedelaya, isagoo islamarkaba qalbigiisa ay soo gelayso in dalka laga furanayo ama lagala wareegayo. Aynu isku soo laabanay. Bal ninkan muuqaalkiisa aan kula wadaago. Wixii ra'yigagana qaybta commentiga nagula wadaag, sida oo kale like-ta naga iloobin.
Today in Ohio, at the state capitol, they took down the American flag and put up the Somalian flag. This is no longer a game. This is an invasion of a hostile nation that wants to take our values, our way of life away. Over the past few days, they have been caught for billions of dollars. And what does everybody, mainstream media and the government do? They protect them by going after the ones that are discovering this. President Trump, if you don't want blood on your hands, you better get this under control. Because I'm telling you, us as American citizens, we're only going to take so much more of this. You're not going to sit here and back us into a corner and force us to acknowledge another nation's flag over our state capitals. I'm willing to die for my country, and you're about to put us in a position to where some of us are going to have to do that.
Ninkan marka muxuu sheegayaa? Ninkan hadalkiisa horta waa inaynu si dhaba u qaadano. Sababtuna waxa ay tahay, dadyowgan cunsuriyiinta ee foobiyada qaba haddii ay arrin isku go'aamiyaan, inay ka dhabeeyaan ayaa looga yaabaa. Dadyowga masaajida iyo goobaha cibaadada inta qoriga la soo gala dadyowga cibaadaysanaya ku tukada, ka waran haddii Muslim weliba ay dad ahaan u neceb yihiin ay jaanis ku helaan? Dabcan waxba ka reebi mahayaan. Marka xafladaha Soomaalidu ay dhiganaysa iyo dabaaldegyada noocan oo kale ah waa in ay il gaara ku hayaan oo ay si weyn isku ilaaliyaan oo aysan isdhigan, dabaaldegyada noocan oo kalena aysan la tegin, booliiska iyo ammaankana ay si weyn u adkeeyaan. Ninkan marka waxa uu sheegay gobolka Ohio dhacdo ka dhacday ayuu sheegaya. Waxa uu sheegayaa state capitolka wadankaas ama gobolkaas in ay dejiyeen calankii Maraykanka, taa bedelkeedana ay sureen calanka Soomaaliya ay sureen. Weliba asaga waxa uu sheegayaa calan dal dagaal kala dhexeeyo, colaadna kala dhexayso in halkaas la suray, dadkiisiina sida uu sheegay ay usoo tafaxayteen ama ay u yimaadeen sidii ay u dhici lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen dalkan Maraykanka. Waxa uuna sheegayaa hadda maalmihii ugu dambeeyey in lasoo qaqabanayay dadyow badan oo Soomaaliyeed oo xatooyo ah in ay dalkan iyo xoolihiisaba dhacayaan lagu xukumay. Dadka noocaasa markii booliiska iyo dowladdu ay damacday in ay soo qabato, waxa uu sheegay dadyow Maraykan ah in ay garab iyo gaashaan u noqdeen, warbaahintuna ay sheegeen booliiskii iyo dabcan ciidamadii ICE buu sheegayaye soo qabqabtay in lagu sheegay in ay galeen dembiye xaddhaafa. Macnaha waxa uu sheegayaa dadyowga Soomaaliyeed ee hantida dhacay ee duulaanka kusoo qaaday dadka Maraykanka, booliiskii ICE ee qaqabanayay markii ay soo qaqabteen in dadyow Maraykan oo arrintaas ka xanaaqeen oo ay dheheen dadka Soomaaliyeed waxba ma galabsan. Bal fiiri nacaybkiisa meesha uu dadka kasoo kicinayo. Waa shaydaan caadiya. Marka waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump, haddii aadan rabin in aan gacmahayga dhiig ku guduudsado, tan waa hanjabaad sax ah, haddii aadan rabin inaan gacmahayga dhiig ku guduudsado, waajibka ku saaran qaado oo dadkan wax ka qabo. Omana dulqaadan karno in calan dal kale leeyahay maalin walba laga taago xarumaha maamul goboleedyada. Dalkeenna anagaa leh.
Waana u dhimanaynaa, buu leeyahay. Aynu isku soo laabana marka. Waxaynu ognahay dadyowga Soomaaliyeed in ay xafladaha noocan oo kale ah meel kasta oo ay ku nool yihiin ay ku dhigtaan, iyaga oo dabcan markaas la tashi la sameeyey maamulada meeshaas ka jira. Hadda gobolkan Minnesota oo kale, duqa magaaladu sidan ayuu Soomaalida ula dabaaldegayay.
I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug. This is always one of my favorite events of the whole year. You shut down a little portion of lake, you bring it out with extraordinary people. The food is exceptional, and the Somali Minneapolis people, there's something special about this unique culture that we've got here. Somali people have been extraordinary entrepreneurs, they're elected officials, they have contributed so greatly to the Minneapolis community over now decades. And the way we see it at this point is like, it's not even an immigrant community. This is just Minneapolis through and through. These are our family members. These are our friends. We stand with one another. I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from
Waayahay, marka waxba laguma qiimeyn karo dadka noocan oo kale ah oo xilalka haya ama siyaasiyiinta haya. Sababtuna waxa ay tahay iyaku jacaylka ay bulshada u muujinayaan waxay kaga raadinayaan codod iyo in dib u doorashadooda ay ka qayb qaataan. Meel kale markii loo fiiriyana, duqan oo kale waa duq la soo dhaqmay Soomaalida, ama duqa waxaan kaleeyahay magaalada Minneapolis waa duq la soo dhaqmay Soomaalida. Sidoo kalena waxaa waajib ka saaran yahay bulshadii loo soo doortay oo cododka siisay inuu waqtiyada farxadda kala qayb qaato oo uu la dabaaldego arrintan oo kale. Marka dadyowga siyaasiyiinta markaynu aragno iyagoo saan oo kale inuu la dabaaldegaya, dabcan waxaan isla markiiba meesha soo dhiganaynaa in dalkan iyo dadkanba aan wax dhiba laynooga arkin inaynu ku dabaaldegno, calankeenna surno, ku dhex orodno, maantoo dhan iskaga dhex faraxno. Laakiin dadyow noocan oo kale ah ayaa gidaarada iyo daaqadaha inaga daawanaya oo wax kastoo aan samaynayno aada uga xun, laynaguna diray oo dadyowga kale cunsuriyiinta ah uga sheekeeyeen in Soomaalidu guud ahaanba ay yihiin dad duulaan ah, calankooda iyo dadkooda iyo wuxuu dhan ay yihiin dad duulaan ah, wax dhacaya, wax dilaya, wax qaadanaya. Macnaha waxaas ayaa laga dhaadhacsiiyey. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha ugu sarreeyay ee dalkan Maraykanka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaynu ogeyn maalin kasta asagoo si maalinla ah dadyowga Soomaaliyeed u sheegaya in ay yihiin kuwa dhac wada, kuwa dil wada, kuwa aan loo dulqaadan karin. Intaas haddana waxaynu ku darsanay in aynu nahay dad Muslim ah oo meel walba masaajid iyo waxbarasho Qur-aan iyo diini ka taagay. Sidaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday, waxa aynu noqonay bulsho fangoran oo shaashadaha ka muuqda, dadyowga cunsuriyiintana ay ilgooniya ku hayaan. Halka dardaaran ee ugu dambeeya ee dadka Soomaaliyeed aan siinayo waxa uu yahay, marka meelahan xafladaha noocan oo kale ah markii aynu dhiganayno, dabcan inagu ugama jeedno inaynu dalkaas waxu dhinna aynu joogno, ugamana jeedno inaynu dalkaas qabsanayno. Hase yeeshee waxaynu uga jeednaa taariikhdeenii iyo nolosheenii iyo dalkeenna iyo dadkeennu sidii ay uga adkaadeen reeryadii gumaysiga oo inagu soo duushay dalkeenna. Ilan dalkeenna waa lagu soo duulay, gumaysi baa ina qabsaday, gumaysigii rag iyo dumar baa la dagaalamay, waynu iska dulqaadanay gumaystigii iyo dhibaatadii aan ku dhignay iyo guushii aynu dagaalkaas ku gaarnay, iyadoo aan la oran karinba arrintan in loogu yeero xitaa xorriyad waa wax qalada, ma ogtahay? Sababtoo inagu xorriyad marnaba mayna qaadan, dal xor ah baynu ahayn. Dagaal iyo duulaan baa ina qabsaday, dadyow ajaanibaa ina qabsaday, waanu iska dulqaadnay markii dambe, mataqaanaa, waana ka adkaanay. Marka waxaynu oran karnaa dadyowgii duulaanka ahaa sidii aan uga adkaanay in aan la iloobin ayaynu inagu u dabaaldegayna, oo caruurteenna iyo jiilalkeenna kala duwan aysan u iloobin, inagana dabcan ay meel weyn inooga taalo. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ha ammaanaysto dadyowga Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda duwan ku kala nool, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa dadkan Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa si weyn loo nacay, caalamkao dhanna looga cabanayo. Mahadsanidin.